Sideed ku dhisan kartaa shakhsiyad awood badan oon la dhaawici karin? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa 7 talo oo kaa caawinaya sidii aad ku dhisan lahayd shakhsiyad awood badan oo aanay waxba ka qaadin duruufaha adag ee noloshu. Talooyinkan maaha qaar aan anigu iska leeyahay, se waa qaar aan ka soo xigtay dad khubara ah. Noloshu maalinba maalinta kasii dambaysa way sii adkaanaysaa. Markaa waxaa muhiima inaad adiguna la sii adkaato ood yeelato shakhsiyad awood badan. Muuqaalkani waa muuqaalkii aad u baahnayd, waa muuqaal aad iyo aad u muhiima haddii aad ka cabanayso kalsooni darro, shakhsiyadaada oo hoosaysa iyo waxyaabayaasha la halmaala. Muuqaalkan marnaba ha seegin, meella ku qoro toddobadan talo. Shada shakhsiyad awood badani waa mid ka mid a waxyaabayaasha ugu wanaagsan eed samayn karto noloshaada. Muuqaalkanina waxa uu kugu saacidayaa sidii aad ku dhisan lahayd shakhsiyad awood badan. Tallaabada koowaad ee aad qaadayso si aad u dhisato shakhsiyad awood badan oon la dhaawici karin waa: 1, garo cidda dhabtaa ee aad tahay. Garo self awareness ama ogaal nafeed. Weydii kuma ayaa tahay. Markaan ku leeyahay kuma ayaa tahay, ma jeeda magacaaga, meeshaad ku dhalatay, qabiilkaaga, ciddaa tahay iyo waxaad baratee. Waxaan u jeedaa qolofkaagan gudeed maxaa ka hooseeya, muuqaalkaaga noo muuqda maxaa ka hooseeya, dareemadaadu waa sidee, dulqaadkaagu waa sidee, sida aad naftaada ku qabtaa waa sidee, xidhiidhka aad la leedahay bulshada kugu hareeraysan waa sidee. Waa inaad awood ku noqotaa dhammaan waxyaabayaashan aynu sheegayno. Isweydii maxaad ka cabsataa, waa maxay cabsiyahaagu? Isweydii meelahaad ku xoogan tahay iyo meelahaad ku liidato. Ka war door gudaha naftaada oo u fiirfiirso dhaqamadaada, dabeecadahaaga, si aad naftaada u barato oo aad ogaato cidda dhabta aad tahay. Waxaad u baahan tahay inaad samayso ficilo. Ficiladaasi waxay bannaanka keeni doonaan shakhsiyadaada dhabta. Waxaad kaloo samayn kartaa journalinka waxa loo yaqaano, ama inaad qorto dareemahaaga iyo waxa gudahaaga ku jira. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad noqoto qof soo jeeda oo naftiisa u fiirsanaya, oo sida ay u falcelinayso iyo sida ay u fikiraysaba wax ka baranaya. Arrinka labaad ee ay tahay inaad qaado si aad u dhisato shakhsiyad awood badan, garo mabaadi'da noloshaada. Waa maxay waxaad qiimaha siisaa? Garo valueskaaga. Waa maxay adiga waxa noloshan kuu muhiimkii? Waa maxay qiyamkaagu? Shan adiga ma waxaa kuu muhiima inaad lacag badan samayso? Waxaa kuu muhiima inaad wakhtigaaga xor u ahaato? Ma waxaa kuu muhiima inaad cilmi badan barato? Maxaa nolosha adiga kuu muhiima? Waxaa kaloo isweydiisaa maxaa adiga kaa xanaajiya, maxaa ku farxad geliya, dhaqamadeebaad necab tahay in lagula yimaado. Isweydii waxaad danayso, afkaarahaaga, dhanka aad u janjeedho. 3, dhiso kalsooni dhab ah si aad u yeelato shakhsiyad adag, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahda strong personality. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhisato kalsoonida naftaada. Sida kalsoonida nafta loo dhistana laba muuqaal oo hore ayaan ka diyaariyey ee kasoo daawo kanaalkeena Xogdoon. 4, dhiso xirfadda communication skillska amaba dadla dhaqanka ama xirfadda dadla xidhiirka. Baro habka toolmoon ee dadka loola xidhiidho. Baro sida saxda ee dadka wax loogu sheego. Faham luuqadda jidhka. Yeelo oo samaysa asxaab. Baro sida fikradahaaga loo dhiibto, waxaad rabta dabka loogu sheego. 5, arrinka shanaad ee lagaga baahan yahay si aad u dhisato shakhsiyad adag waa maaree dareemahaaga. Arrinkani waa arrin muhiima, waa kama kacdo, waa halkay u dhimatay baynu odhan karnaa. Waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto qofka xakamaynaya dareemihiisa. Marnaba yaana ku saamaynin dareemaha cidda aad hor taagan tahay. Sidoo kale si degdeg ah ha u falcelinin. Ha noqonin qof iska xanaaqa marka wax yaroo fudud lagu sameeyo. Deganaan, xasilooni iyo awood muuji. Dulqaad u yeela dhacdhaca dadka. Ha noqonin qof haydaarin kuma daaree. Maan dhinacyada noloshaada u fiirso. Xakamee dareemahaaga. Marka aad dadka la hadlayso, hadalkaaga bows ama haka diyaargeli. Arrinkan waxa uu keensanayaa inaad u hadasho si qurux badan. Waxaa kaloo uu ku siinaya waqti aad kaga fikirto ereyada habboon inaad odhan karto. 6, qaad mas'uuliyadda qaladaadkaaga, go'aamadaada iyo wax kastoo adiga kugu saabsan. Bili aadam ahaan innagu waynu necabnahay inaynu qiranno khaladka, laakiin gobonnimada dhabtahay waxay ku jirtaa in wixii aad khaladay aad mas'uuliyaddiisa qaadato. 7, dejiso xuduudo caafimaad qaba. Baro sida loo yidhaahdo maya. Sidoo kale ha u dul qaadanin dadka sida akhlaaqda daran kula xidhiidhaya. Iska ilaali dadka wakhtigaaga cunaya ee enerjigaaga khasaargaraynaya. Sidoo kale marnaba ha u ogolaanin in naftaada la duleeyo. Intaas ayaynu muuqaalkan kusoo kobinaa. Hadduu muuqaalku ku catabiye, like saar. Wasalaamu calaykum.